Waa idinka soo daahnay, waxay ahayd mar hore inaan idin casunno oo halkan timaadaan oo aan wax idin farno oo aan idinla dardaaranno. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed sida keliya wax loogu gudbin karo oo dhaqankeenna ah waa heesaha iyo gabayada, weliba khaasatan wakhtiga hadda aan ku jirno oo loo baahan yahay dadka in la kiciyo oo la abaabulo oo si toosa wax loogu sheego oo lagala hadlo waddaniyadda waxay tahay. Xaqiiqatan runtii kooxda Horseed hawshii laydiin xil saaray inaad si fiican uga soo baxdeen. Waxaanse aad iyo aad u jeclaan lahaa in heesuhu ay bataan oo meelaha aad geynaysaan heesaha aysan noqon mararkoo koobane, aad tagtaan meelaha frontiyada, meelaha ciidamadu ay joogaan, degmooyinka iyo gobollada kale aad gaarsiisaan. Meel kasta oo ummadda Soomaaliya iskugu soo baxayso oo aad heesahaas quruxda badan aad ka qaadaan, aad ku soo jiidataan shacabka, marka quluubtoodana aad ku heshaan. Maxaa yeelay haddii dagaal haddii lagu jiro, waxaa keliya dadka lagu kicin karo oo lagu abaabuli karo waa heesaha wadaniyadda ah. Runtii shaqo fiican waa qabateen. Waxaan jeclaan lahaa heesaha wadaniyadda ah ha la xoojiyo. Heesaha shaksiga lagu ammaanaya iska dhaafa, shaksiyaan la ammaanin. Shaksigu waxa weeye wuxuu wax ku yahay dalku, wax ku yahay dalka ammaana. Weligeen qof shaksi ha ammaanina, dalka ammaana, wadaniyadda xoojiya, dowladnimada ammaana iyada naftigeeda. Maxaa yeele dowladnimadu shaksi ma aha, dowladnimadu waa shacabka Soomaaliyeed oo dhan wey, dadkao dhan baa iskale dowladda. Annaga waana loo dhiibtay, waxaan haynaynaa waxa weeye muddo yaroo kooban. Marka annaga ammaan uma baahnin, waxaa la rabaa in la ammaano dowladnimada, waxaa la rabaa in la ammaano wadajirka Soomaaliyeed, waxaa la rabaa in la ammaano qabka Soomaaliyeed iyo siday ahaan jireen awoowayaashin, siday ahaan jireen. Ma aha 30kii sano oo aan kufnay, ma aha. Dad baa waxay aaminsan yihiin inaan jabnay. Ma jabin 30 sano, waa yaro turaanturoonnay, haddana waa kaceennaa insha Allah. Runtii doorka aad qaadateen xoojiya. Haddaad sheegtaan wax dadka kicin kara, moralkooda iyo niyaddooda iyo caadifadooda kicin kara, haddii aad samaysaan, hadday noqoto tixda gabayga iyo hadday tahay laxanka iyo muusiga la socda, dadku dhagahooda waa idiin furan yihiin. Hadda kooxda Hiddo waxaan leeyahay dhalinyaro firfircoon weeye iyo cayaartooydooda. Fanka waa ku cusub tihiin, laakiin waxaad leedihiin mustaqbal wanaagsan, mustaqbal wanaagsan aad leedihiin. Codkiina aad iyo aad yuu u wanaagsan yahay, iyo muusiga iyo laxankiina aad u wanaagsan yahay. Waxaad ku dartaan xoogaa dadaal badan. Ilaahay idinkiis waxaa noo balana in aan u shaqeyno dalkan kulligeen, in aad ku fekertaan mar walbaba, maskaxdiina aad gelisaan in wax la curiyo, in dadka sidii lagu kicin lahaa la curiyo, muusiga quruxda badan sidii loo saari lahaa. Annagase waxaa naga ballana oo dadaalkeenna ah qaybteenna nagu soo aadaya inaan idiin keenno qalabkii aad u baahnaydeen, maxaan ku idhaahdaa, ka warqabkii laydinka warqabay, duruufihiinna, duruufaha adag aad hadda ku shaqaynaysaan inaan ilgaara ku fiirino oo aan idinku dhiirigelinno in inta aad samayseen haddaabaad ku samayseen xaalad aad ku jirtaan. Waxaan qiyaasayaa haddii laydin dhiirigeliyo oo baahidiinna iyo duruufihiinna meel la saaro, inaad abuureysaan waxa aad samayseen wax 10 jeer ka wanaagsan hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda waxaan keennay laba macallin oo muusiga bara. Waxaan soo gadnay qalab gaaraya ilaa 300 oo xabo oo kala duwan oo nooc walba leh. Waxaan ku talagalnay ama aan qorsheynaynaa 200 oo arday inay ka soo baxdo 2 sano gudaheeda. Tiyaatarkii waa dhammaanaya dhismihiisa, meelo badanna aan sii dhisno oon ku horumarinayno hiddaheena iyo dhaqankeena Soomaaliyeed iyo fanka, hadduu Ilaah yidhaahdo, ayna noo soo bixi doonaan musicians, dad.
Dad tuma instrumentiga kala duwan, idinkuna dee aada haysaan, maxaan ku idhaahdaa, curuntii gabayada iyo geeraarada iyo sidii loo saaro hadda muusiga, maxaan ku rahdaa, heesaha hadduu Ilah yidhaahdo. Dhalinyarada hadda wax baranaysa oo muusiga baranaysana, insha Allah muddo 2 sano gudahooda ah ay ku bartaan sida ugu fiican oo muusiga loo tumo, oo weliba standardka caalamka hadduu Eebba yidhaahdo. Waxaan idin rajeynayaa guul, sanad cusub, sanad wanaagsan inuu noo noqdo sanadkan, sanad kheyr qaba oo barwaa oo maxaan ku nabad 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 noo keena iyo horumar, insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.